Majeerteenka kale ee kaftanka qaatay mi anna Cabdiraxiim Ibraahim ahay, nolosheedana diima qaadan. Intaasaa Puntland degaan, Kismaayo degaan, Cabdiraxiin oo diya qaadanaya mataqa weligaa ma aragteen. Aniga ninka idila dil waaye, xukunkaasaa jiro. Jifada ana aan ka dhashay Majeerte Cabdiraxiin ana markaa ahay diir nolosheeda ma qaadan, meel diir uu qaana nolosheeda ma istaagin. Haddaad aniga xatin i gaarsa, xatintaas ku gaarsina, lacag ma rabaani, taasaan taaganahay. Marka waxyaalaha qaar ee media ka dhehaysaan, ninkaan dhalinyartan dhahayo kuma ficno, noloshaada iyo mustaqbalkaada ma ficno. Ana cadow kuguma ihi. Haddaa maanta cadow kugu ahaan lahaa, CID marka informationkaada gudbinayo waxyaala mataqa waaweyn mataqaana kaasii gudbin lahaa. All about informationkaada dowladda ag taalla. Dharag haddaa caawa u dhinto dar Ilaahay, caawa anoo seex haddaan dar Ilaahay u dhinto, itc adaa ku qusaysaa. Gaari aan wataa magaalkan socdaa, haddaan shil galo, itc wax iga gala oo Ilaahay abuurto ma jirto. Aniga wax iga galay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Oo guri cidlaan seexanahay, haddaan seexdo, aan dharag cunno iska dharjiyo, aan caloosha idibirto, etc wax kale wax kaloo i qosaysa ma jirto. Wax kaloo intaas u dhaafsanayo aan kasii hadlayna ma jirto. Runta lagu soo taabsanaya dhadhanka iyo qaraarka ay leedahay. Soo dhiiga cad mataqaana soomaadan sheegan, soo qof ma dili kartid. Okay, haddaad dhinto adi waayo, that's it. Marka intaa laga imaado, waxyaalaha qaarna mataqaana kuma qurux badno ee media soo gudbinaysid. It's not good. Wax haddaad qalaysi, wax haddaad dilaysa, private laga dhigtaa. Wax kasta maanta ee noloshaada public ay taallaa, adoo hanjabaysa, adoo dhaaranaysid, kulli obigay taallaa, halkaasana kala xisaabtamaysaa. Igu helay fuustooyin iska riixanayay wixii aan raba inaan ka daba tago, waxyaala qaarna runta ka sheego, waxyaala qaarna beeniyo. Waxaan rabaa horta kow, waxaan arkaya dhalinyaro af qabiil ku hadlayso oo wixii ka dhigayo qabiil. Laba nin oo dhalinyaro oo ilma adeer isdagaashay ama isqabsatay. Dhalinyarada waxaan arkaya banaanka ka timid oo qabiil ka dhigayaan oo u horeeyo Miss 9 Million. Horta Bon Xamarow cabdee, marba rag ilma adeer isdagaalayaan, wax kaa gala Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa sheega ka tahay sheega ka ahow. Waxaana futada aniga nolol dhex cararaysa, aniga ma garanayo. Hadduu i dilina waa nin, haddaan dilina waa nin. Intaa wax dhaafsan maa jiro, intaa wax dhaafsan maa jiro. Marka niyow positiona leedahay, marka inaad positionkaada ku adkaato aad u qurux badan tahay. Positionkaada joog. Madaxweyne Cornel Yasin hambal inaadeer macan level 40, the one and only my brother, the legend. Waxaan rabaa niyahow, ragga dhalinyarta waa isdagaalaan ilma adeerta ah. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo tolka u badan ayaga qaarkood oo qabiil ka dhigayo. Horta aniga Daarood dhexdiisa niyo liguma baran aniga mataqaanaa inaan caayo yareere iyo jifi jifi inaan wacaayo liguma baran. Waxaan igama suurto, waa nin weyna ahay. Raggana waa isdagaali karaa, waan isdili karaa, waa isbireen karaa, waana kala tegi karaa, waana kala laandhayn. Aniga intaasaan garanaya, wax ka soko ana aan garanayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Laba nin oo dhalinyaro isdagaashaan nahay, still wax xaliso ma jiro, sidaan isku dagaalsan nahay. Wixii dibka imaan doono I don't know, laakiin waxaad qabiil ugu dhigaysaan oo aniga qabiil mataqaana igu erinaysa, kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Wadhaa Muuse Majeerteenka bilaadan hena la taaban karo, la dili karin. Aniga fuusta iyo riixina hooyadiin iyo eydaa tii boqose anaa harta kurka liga jaro 100 nimaa iska dhicin karaa. Aniga waa idinka horreeya shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caaya iyaysan run noqon. Aniga wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaanaa jifadiinana waa isdagaali karnaayo, laba nin ilma adeeraan nahay. Waxyaalaha qaar ee doqonnimadana joojiya, waxyaalaha qaar ee mataqaanaa doqonnimada joojiya. Ana wiilkiina ahay, haddaa idishaan iyo haddaa idhaaftaan mataqaanaa dee wax idin soo siyaadaya ma jirto. Ma darajaa ku helaysa haddaa jab.
Xaqiiqda dhabta ah, Jabra muuqaalkan horta markaan daawaday, qaabku u gardhigtay waa qaab nin rag ah uu u gardhigtaa. Wallaahi in habeen kuu sheegayn, muuqaalkan intuu socday is like waxay ila ahayd in Jabra markaa ayada ah talooyinkaas inaan aniga yani waxa u sheego kalaan yani waxa dareemayay aan lahaa Jabra yani gartaada qaab noocaas u dhigo. Ninka ragga ah waa ninka horta intuu meel soo fadhiistaa Yacni asagoon cabsi aysan ka muuqanin muujiyaa waxyaabaha xaqiiqda dhabta ah ee runta ah. Jabra inta meelo hadda u taabtay waa inta meeloodoo loo baahnaa in yacni shaksi walbo inuu yacni waxaa weye ka hadlo. Jabra muxuu ka hadlay hadalkiisa ugu dambeeya haddeertaan? Wuxuu yidhi: "Haddaa ani idishaan in adeerkiin baan ahay, ma darajaa ku helaysaan?" Waa run. Ogaadeenow, dhalinyarada cabtooyaasha ay nolosha ka dhaceen, hadday maanta ninkaa isaga maanta ay dilaan, ogaadeenoo dhan soo ceeb iyo fadeexa u noqon mayso? Midda kale, soo kuwa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meelaha joogo, soo ayagana hadhow qudha laga wada jari maayo? Walaalayaal, caqliga xaguu idinka aaday? Keliya ma waxaad u malayseen in Nairobi oo keliya yacni adduunku u yahay? Soo ma ogidin ogaadeenka inuu meel walba u joogo? Midda kale, Jabra haddaad dishaan, caqliga iyo darajada aad ku gaaraysaan ee sare aad ugu kacaysaan ma sheegi kartaan? Mise xidigaha hadhow laidinku taxayo Jabra dishaan laidin leeyahay? Jabra waa wiil yaroo TikToker ah ee weliba qaab noocaas idinla hadlayo, adinkoo intaad midiye soo soofaysateen xitaa dadka aan gacmo xitaa la soo aadayn. Naclatullaahi cala aldaalimiin. Warniyow, Jabro wuxuu u gardhigtay sida saxda ah. Dhalinyarada Majeerteenna wuxuu ku yidhi: "Aniga ha ii riixina foosto ah, wiilka Majeerteen lama dili kari, waxaas arrimahaas idima quseeyaan, anigii nin baa iseenaa Majeerteen ogaadeenna baash ma joogtuu taagan yahay." Laakiin dhalinyarada Ogaadeen ayuu wuxuu u gardhiganaya, uu leeyahay: "Arrintaa ayada waa arrin aniga baad laygaga rabo, la doonaya in lagu baado baadna, aniga anoo magaaladeedii Nairobi joogo hadda ma bixinayuu taagan yahay. Anoo magaaladeedii Nairobi joogo ma bixinaya baad." Waana sida saxan ee runta ah. Dhalinyarada Majeerteena wuu iska difaacay. Sidoo kale waxaa kale uu iska difaacay inuu yidhi: "Aniga iyo dhalinyarada aysen waa kuu walaalahaya, cidda kale soo dhexgeli lahayd oo garyaqaan uu ka mid yahay waxba idinkama qosay, boosna idinkaga banan ee bannaankaa ka istaaga." Miyuusan ahayn nin rag ah oo weliba la dhihi karo waa 100% nin ragoo mudan in yacni libintiisa loo qiraa? Ninka raggaa waa ninka intuu yacni meel soo fadhiisa asagoo cabsanayo waxyaabo yacni waxaa weeye aanan meesha oolin ka hadlo. Laakiin ninka ragga waa ninka warkiisa sida saxan yani dadki yani waxaa weye maanta intuu soo hor istaago kadibna yani waxaa weye sidii pointiga straight u aado weye. Jabra hadda maanta waxyaabuhu idinkala hadlay waa wax xaqiiq oo dhab ah, waa wax jira weeye. Hadda doqonnimadii laidinku caayayaa soo baxayso. Haddii maanta wiil yar intuu midi soo soofaysta u yidhaahdo waxaa weye hadda ka hor baan wiil Majeerteena idinka dilay, kanna waa idinka dilaya, Ilaahay idinku dhaariya, caqliyadda idinku soo siyaadis ma sheegi kartaan? Midda kale, haddaa wax dilaysaanoo wax inaad dishaanba yani aad u heelan tihiin, meel baad jihaadna ku gelaysaan, dilkana aad janno ku gelaysaane, waxaa weye maa tagtaan wax soo dishaan dhulkiina Axmaaradan iyo Oromadan iyo waxaa weye idinka haystaanoo Jigjigida arta saa arta waxaa weye laidinku guumaysto? Ma intaa tagtaan waxaa weye xitaa bajaajyadiina qaar ka mid ah yani waxaa weeye yani laidinku gumaysanaya, laamiyada qaar xitaa aysan mari karin, laydin dhahaya laamiga waa kii dadka, ma mari kartaan, ee xitaa xorriyad aysan u haysanin sida yani waxaa weye Tigreega, Oromada ay u haystaan in dhulkooda ay soo dooran karaan qof yani ayaga marka ayada ah yani maamulkooda ay kasoo dooran karaan, iniga xitaa aanay u haysan maanta awood buuxda aysan u lahayn ee laidiin soo dooranaya qofka xitaa waxaa weye madax idiin noqonayo. Ma dhulka asaga waxaa weye intaa tagtaan yani waxaa weye aad sheegataan awoodda maanta aad ku faanaysaan? War waxaan niyow wax loo sheego hadday wax ku fahmayaan caqli, horta kolley wax waa loogu sheegay hadday wax ku fahmayaan wey. Haddii caqli ay wax ku fahmayaanoo qolo wax ku fahmaysa ay yihiin, wax waa loo sheegay. Kolley doqonnimadii iyo wixii lagu sheegayay unbaa soo ifbaxaysa oo run noqonayso. Haddii waxaa weeye arrimaha iyaga ah ay yani waxaa weye haddeertaan ay hanjabaadda iyo waxan ay wadaan ee weliba dhalinyaro walaalahooda ay u hanjabayaan. Ware Jabra waxaan leeyahay, warnimo jiro jiro jiro, guuleyso. Waa nin dhalinyaraha caqligiisa waxaa weye kolley iyo garaadkiisa intuu soo bandhigay weliba kadib yani runta u sheegay dadka. Muuqaalka ku soo ameeraya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doon muuqaalka micla gaarsiiye.